Dowladda Ruwanda ayaa si adag u cambaaraysay go'aankii Maraykanka ee cunaqabataynta ay saareen wasiiru dowlaha isdhexgalka gobolka, kaasi oo lagu eedeeyey inuu door ku leeyahay colaadda ka taagan bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Waaxda maaliyadda ee Maraykanka ayaa Khamiistii shaacisay cunaqabatayntan. Sida oo kale waxay xanibtay afhayeenka M23 iyo laba shirkadood oo uu maamulo ka ahaa, kuwaasi oo ka diwaan gashan UK iyo Faransiiska. Dowladda UK ayaa Jimcihii ka digtay in Ruwanda ay la kulmi doonto cawaaqib haddii la xaqiijiyo eedeymaha la xidhiidha doorka ay ku leedahay dagaalka Kongo. Dowladda Ruwanda ayaa si cadho leh uga falcelisay warkaas. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruwanda ayaa sheegtay in cunaqabatayntaas inaanay xal u keenaynin colaadda ka taagan Kongo, waxaanay ku tilmaamtay mid aan la aqbali karin. Colaadda ka taagan bariga Kongo ayaa sii huraysa, iyadoo maleeshiyaadka M23 ay la wareegeen magaalooyin muhiim ah sida Goma iyo Bukavu, taasi oo sababtay barakaca kumanaan dad iyo xaalad bini'aadanimo oo ba'an. Wadamada reer galbeedka ayaa ku eedeeyey Ruwanda inay hub iyo taageero militari siiso M23, islamarkaasina ciidamadeeda Ruwanda ay si toos ah u taageeraan M23. Go'aanka maantu waxa uu muujinayaa sida aan uga go'annahay in lala xisaabtamo shakhsiyaadka iyo cid walba oo gacan ku leh fowdada iyo xasilooni darrada ka jirta bariga Kongo, ayaa uu yidhi kusimaha kaaliyaha xoghayaha maaliyadda ee Maraykanka ee la dagaalanka argagixisada. Ruwanda ayaa sheegtay in iyaduna dadaal ugu jirto badbaadinta amnigeeda iyo soo afjaridda waxay ku tilmaamtay xagjirnimada qoomiyadaheega gobolka. Shacabka Ruwanda waxa ay xaq u leeyihiin inay nabad ku noolaadaan kana gaashaantaan caqabadaha kaga imanaya xuduudaha Kongo. Sidaa waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruwanda. Dhanka kale, ciidanka Ruwanda ayaa si diiran u soo dhoweeyey tallaabadan Maraykanka, iyagoo beesha caalamka ka dalbaday in cunaqabatayn dheeraad ah la saaro Ruwanda si loogu cadaadiyo inay ciidankeeda kala baxdo dhulka Kongo. Wada Maxamed Jaamac, wararka MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.